Assalaamu calaykum asxaabteyda, ii tihiin? Ma ii fiican tihiin? Kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalinta labaad oo ciida. Marka saaka waxaan dhahay quraacdeyda aan la share garay walaalahey. Saaka waa cararaa ku dhah, suuqaa tagay, beeraan se u raadiyay, waa soo waayay, keliyaan soo helay. Marka maadaama aan dhan soona yaa beer xiiseynaya, laakiin waa soo waaye. Waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, ma maqasheen? Marka keliyaan soo helay, alxamdulilaah. Waa tanaa kelidaa soo jarjarta qeyb waaye, basbaasaa ku darsan rabaa. Ilmahana basbaas ma siiyi, iyaga waxaa yaryaryihiin. Marka aniga waa kaasahay, basbaaska ayaan ku darsaday. Shaaxa dabka soo saartay, shaaxa sokorta lagu daray, qarfihi heelkii oo diyaarsan asagana waa kaasaa, waa lagu daray. Saaka waa kaasa, waa morning routine baa la dhahaa. Yaa waa quraacdeyda ugu horeysa oo bacda Ramadaan. Marka waa kaasahay asxaabteyda, fiidoogana yareysaa laga dhigay maadaama boobsiis lagu duubayo, mafahanteen? Waa kaasa, shaaxiyaa lasoo karshay, shaaxigaa la karshay, diyaar isku yahay. Marka waa kaasahay saaxiibtiin, quraacda iyada saasa u diyaarsatay. Caruurtana waa u karshay, laakiin caruurta meel soo share gareynayay waayo wuxuu ahaa caruurta wax yar biyaa ugu daraa, gooni ugu kariyay, mana ugu daray basbaas. Aniga maadaama aan basbaas ku karsaa, kasteeda gooni u karsaday. Marka aan waxaa dhahaa quraacdeeda subax bacda Ramadaan aan u duuba asxaabteeda, waayo aantada kiliya iyo beera iga heesay, beera iga heesay, laakiin waa soo waayay. Waxaa u maleysaa dadka Ilaah barakeeya inay cawanimo daldashteen. Marka waa kaasahe, kelidii inta yariista aheyd aa sharaf lagu soo siiyo meeshaas. Intaas yariista Ilaah noo barakeeya ku dhahay, ugu filanta. Inta kale ciyaarka u reebtay waa afar xabe aheyd, waa wada jarjaray. In yar ani gooni u karsanaya, ma fahantay? Waa ana ma jecli qoyaan badana, ma jecli, basbaasna kugu darsanaa. Waa kaas, inta sare ii noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu intaan haysan sii, Ilaahu inta haysan ugu barakee, noo siyaadi Rabbi raxmaan. Inta haysatana Allah u barakee, inta haysana Allah siiyo. Anagana alxamdulilah waa cunay, Allah noo daaweeyo. Marka waa kaas walaalihiin, canjeeladii la duboyaa. Waa subax ugu horeysay bacda Ramadaan canjeera duboow aa soo laabato, ma fahanteen? Waayo shalay macmacaan layska cunay, wax quraaca ma karin, qadalay karshay. Marka waxaan dhahaa saake xalayaa ku hurdi waayaan ku dhahay, beer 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 way qabtaa ku dhahay. Marka waa kaasaa saaka markay muslinka dheelmahayan waa dheelmada, laakiin ma aqaan nasiibkayga isaacidi waaye. Baargeel waa soo rabay arkay, laakiin baargeel ma rabin, ariya u dhaarsana, waana soo waayey. Keli ari waa hadda waxaas aan karinooyo. Alxamdulilah, wallaahi hadda waa ideeyey, wallaahi hamuunka u qabay waa ideeyey, maasha Allah tabaarak Allah. Canjeeladina waa taas quruxda badan ugu soo baxday. Marka waa kaas, idinkana like iyo subscribe walaalayaal. Ani video dhibkaa ka maraay meelo ogdiin miyaa? Hanii jibinin walaalayaalo, video dhalo niil soo shaqeeya, idinkana saddex like ama laba like saaraysa, naga dhaafo baayaalo iyo walaalayaalo, waa idin duceynaa. Marka waa kaasaa baayadiina canjeeladeeda gacmaheeda madowsada la inagu soo duuboosaa, waayo ani cilaan marsan karin, ciyaalka u marshay. Bacdil ciid aa cilaan kala kacsan marsaa insha Allah. Saasaa quraacdii usoo diyaarsaday. Waa kaas, waa idin tusinooyaa. Shaax waa karshay, laakiin shaax maku cabaayo, waa shaax fitamiin ma laha Allah, ma fahanteen? Maskiintan ayaanta dhan iska sooneed, marka maanta waa isfitamiiniyoosaa, Allahna u daaweeyo. Waa kaasaa bambeelmadii la miirtay. Ku shuba galaaskaaga abbaa, naaxi naftaada la dhaa meesha, ma fahanteen? Nafteyda horta ka fikir. Caruurtana gooniya u cunaya, laakiin aniga inteeda yar iyo biyahayga cabitaanka ah, maasha Allah,